بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، قاعدة ugu dambeysay ee ka mid ahayd min qawaacidi alkhitaab ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Qaacidada waxay leedahay: الخطابات الموجهة إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشمل الأمة إلا لدليل. إلهي سبحانه وتعالى markii rasuulkiisa ula hadlayo, hadallada Ilaahay uu kula hadlayo nabiga sal alla ly slam, sidaan samey, sidaan samey laleeyahay, hadalladaas asaga khaas kuma ahe, ummaddiisana way gudagelaysaa. Haddii nabiga lala hadlay, ummaddanana waa lala hadlay, ilaa haddii daliil la helo oo nabiga oo tusinayo daliilkaas in warkaas khaas uu ku yahayo, asaga keliya la amrayo ama asaga keliya lala khitaabayo, lala hadlayo. Marka sidaa darteed maxaa leenahay? Haddiiba nabiga lala hadlo, ummaddana waa lala hadlay. Masalan maxaa ka mid ah? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa. Yaa ayuha nabiyu, nabigaa lala hadlaa, nabiyow maxaa lihi? Idaa dallaqtum annisaa, marka dumarka aad furaysaan, dumarka oo la furo, ma nabiga ay khaas ku tahay arrintaas? Ma nabiga ay khaas ku tahay? May, ummaddana maxaa leenahay? Way ku jirtaa. Marka xukunka nabiga la amray ayaa ummaddiina ay maxaa la yidhahdaa laga rabaa xukunkaas. Kadalika waxaa la mid ah: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Nabiga waxaa lagu yidhi axad munaafiqiinta ka mid ah haddii uu dhinto, salaatuljanaaza ha ku dukan, qabrigiisana ha dul istaagin. Hadalkaas nabiga lala hadlaya ma asaga khaas ku yahay hadalkaas? May, ummaddana maxaan leenahay? Way gudagelaysaa. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Haddii nabiga lala hadlo, ummaddana waa lala hadlay, ilaa daliil haddii la helo oo daliilkaas uu tusinayo in nabiga khaas uu yahay. Masalan, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara walmunaafiqiin, oo macnaa gaaladii munaafiqiinta la dagaalana layidhi, ma nabiga ay khaas ku tahay arrintaas? May, macnaa ummaddana way gudagelaysaa amarkaas iyo khitaabkaas nabiga lagula hadlay sala Allahu calayhi wasalama. Hada billahi tawfiiq, Allah subxanahu watacaala alaa ma naqulu wakiil.